Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allah na waafajiyo, acdarta Allah naga qabto. Waxaan maanta iskugu imaanay meeshan musharax Cabdirasaaq Xuseen, Cabdirasaaq Cali Xuseen oo ku magac dheer Cabdirasaaq Cali Dheere, oo musharaxa sheegtay inuu musharax madaxweyne Jubbaland noqon doono mustaqbalka, ayaan ku soo dhoweynaynaa annagoo odayaal ah, indheer garad ah, aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah. Dhammaanteen waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdirasaaq hawada uu hawoode. Welcome, soo dhawaaw baan leenahay, gacmo furan baan leenahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa oo kale ra-iisul wasaaraha federaalka iyo go'aamadiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa. Aad baan isagana usoo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan maarata umahadsantihiin dhammaantiin. Magacaygana waa Ugaas Dool, Ugaas Guhaad, Ugaas Cabdullaahi. Marka sidaasaan maaragtay arrinteenna ay tahay maanta. Cabdirasaaq soo dhawaaw, Cabdirasaaq soo dhawaaw baan leenahay. Midda kale, duqa Axmed ah fariin baan u faraynaa. Fariintaan u farayna waxaa waye, Axmedow, waad mahadsan tahay, wax badan baad qabatay, wax badan baad Jubbaland ka qabatay. Waxaana fiican isbedel in la helo oo wax ku bedelo in la helaa fiican. Raggan dhallinyarada aqoonta leh ee yaryarka ee adiga aad aabbaha u tahay in maaragtay aad maaragtay arrintaa iyada ah aad ku wareejiso oo aad ku soo dhoweyso oo aad la maamusho. Kaama maaraneed, oday kuumadaa tahay oo rugcadaa ah oo waayo arag ah oo ganacsi soo maray oo nooc walba soo maray ayaan rabnaa, saasaan rabnaa. Marka Axmedow, intaasaan fariintaa kuu sheegaynaa, kuu faraynaa. Intaasay iiga dhan tahay. Aqoontayda iyo waxgaradkayga goray baan ahay, ma hadli kari. Markaa soo dhawaaw Cabdirasaaq, soo dhawaaw Cabdirasaaq, intaasaan kaga bixiyaa. Waxaa kale ee kuumade ee xilka rabo nafteeda waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan sidii khiyaarta hore iyo ogaaskaba ay sheegeen miitinkan iyo kulankan maanta ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno walaalkan Cabdirasaaq Cali Dheere oo u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, kana mid ah jaaliyadda isbedel doonka ah mise dadka Jubbaland ee isbedel doonka ah, waxaan soo dhaweynaynaa walaalkan. Waxaan leenahay soo dhawow. Xafladdu waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn. Wixii kale oo wada shaqayn ah iyo wixii kale oo maaragtay la xidhiira qaabkii madaxweynahaas uu xilkiisii iyo mise ololihiisii doorashada u geli lahaa way dambeynaysaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, ma tihid madaxweynihii u horreeyey oo soo istaago, laakiin waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee Kismaayo dhexdeeda kaga dhawaaqa inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilkaasi Jubbaland. Waana mudan tahay maaragtay inaad xilkaa usoo istaagto, xaq baad u leedahay. Waan ku garab taagannahay, waana ku soo dhaweynana. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Anigoo ahaa Cali Mahad Caafi, waxaan rabaa inaan meeshan ra'yigayga shaqsiga ahaa iyo aragtidayda aan ka idhaahdo munaasabadan walaalkay Cabdirasaaq Cali Xuseen Nuur oo ahaa nin dhallinyaro ahaa, aqoonyahan ahaa, reer Jubbaland ahaa, deegaanka iyo dadkubana ay aada u garanhayaan, kuna hawooday in uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa marka arrintaa iyada aha inaan si gooniha u soo dhaweeyo, oon soo dhaweeyo walaalkay Cabdirasaaq Cali Xuseen Nuur. Soo dhawow walaal, runtii waxaa tahay nin mudan hawsha iyada ah, xilkaa inuu qabto, ummadda hogaamiyo, nin mudan baa tahay. Laba arrimood baan ku sababeynhayaa. Cabdirasaaq wuxuu ahaa raggii dhallinyarada ahaa Ee aqoon-yahanka ahaa ee Jubbaland ku dhashay waxna ka dhisay. Maadaama uu saa yahay, wuxuu mudan yahay marka in la taageero oo lagu taageero arrimahan aan sheegnay. Xilkuna sideeda bannaanba waa la isdhexlaa oo ninba maalin buu joogaa, nina maantuu joogay, nina berri buu joogi doonaa, nina wuu sii joogo oo hadda wuu joogaa. Waana wax dad ka wada dhexeeya, ma aha wax shakhsi uu leeyahay, ma aha guri nin leeyahay, ma aha mandiqa nin leeyahay, ma aha xil nin gooni iska leeyahay. Waa wax dad ka wada dhexeeya. Taladeeda iyo xilkana waxaa un lagu helaa ra'yigaa dad ka wada dhexeeya oo la isku raaco baa lagu helaa. Waxaan isleeyahay marka walaalkay wuu mudan yahay xilkaa isaga ahaa inuu qabtana wuu mudan yahay, in lagu taageerana wuu mudan yahay. Sidaa darteed aniga oo ka mid ah aqoon-yahanka Jubbaland, ra'yigayga shakhsiga ahaa waxaan isleeyahay dadka reer Jubbaland iyo dowladda reer Jubbaland iyo dadweynahaba waxay heleen baan oran leeyahay hogaamiye ku habboon oo mudan inuu hogaamiyo dowlad goboleedka, xilkaasna uu qabto. Waana sababeeyo hadalkaygan ku bilaabay. Sidaa darteed waxaan ra'yigayga shakhsiga ahaa mar labaad ku celinhayaa walaalkay inuu mudan yahay xilkaas, bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbalandna ay mudan yihiin inuu hogaamiyo ayna taageeraanna. Intaas baan kusoo koobahayaa, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.